Jooji prop firmyada tuugada ayaad akoonka ka iibsanayso. Prop firmyadu badankood markii aad profit samayso payout kuma ogolanayaan, ayagoo hadhow marmarsiyo ka dhiganaya sharci beenah oo waxna aanan ka jirin. Waana sida saxda iyo shaqadooda ay ku jirto. Haddii qof walba ay u ogolaadaan inuu faa'iido helo, suuqa way ka baxayaan. Waana midda maanta dhacday. Cid isdhehaysa ma jirin kambanigan aadka weyn ee Funding Ticks ayaa suuqa ka baxaya sanadkan 2026. Qof kastoo trade influencer ah wuxuu samaystay prop firm, isagoo meel kasta la taagan xayisiin. Prop firm businesska waa ganacsiga ugu faa'iidada badan, 93% wuu guulaystaa. Ma jirto ganacsi la mida prop firmka. Sidaa darteed qof waliba wuxuu isku dayaya inuu kaa gado, inuu ku xayisiiyo kambani. Maxaa ka xanuun badan waqti iyo juhdi fara badan kugu qaadato akoonka aad baasinaysay in email lagu soo diro, lagu dhaho shirkaddii hawadii ka baxday? Videoga waxaan ku kala saaraynaa prop firmyada kuwa legitka ah iyo kuwa scammerska ah. Waxaana kusoo koobayaa shan prop firm oo aan isleeyahay alaleeyahay waa kuwa ugu fiican sanadkan ee qofka prop firm trader yani raba inuu akooma ka gato shantan inuusan dhaafin. Waxaana jirta mid ka mida ku dhowaad 90% aan aaminsanahay in lacag kasta aad ka samayso, haddii aad sharciga caadiga ah oo loo jeedo aad ku xadgudbin, inay ku siinayaan xitaa $100,000 haddii aad samayso inaad kala bixi karto. Muuqaalka qaybta ugu dambeysa ayaan kuugu sheegaya. Ka hor intaanan muuqaalka gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana subscribe ku dhufo. Prop firmka shanaad ayaan kula wadaagayaa ah The Five Tiers. Haddii aad nacab tahay inaad gasho yani waqti dheer, challenge waqti dheer ah, waxaan kugula talinayaa midkan. Five Tiers wuxuu leeyahay wax la yidhahdo hyper growth oo aad si deg deg ah aad ku helayso capitalka. Waana shirkadda ugu wanaagsan haddii aad rabto inaad ka gadato 1 milyan inaad gaarto. Shirkadda ugu fiican ayay ka mid tahay. Haddana mid ogow, yani prop firmyada badankood ma jiro mid 1 milyan bixiyo, haddii marka laga reebo waxyaabooyinka la yidhaha scalingka. Scalingkana inkastoo waqti dheer uu kaa qaadanayo, balse waxaa lagaa rabaa inaad kala doorato dhowr kambaniyo oo aad si kala duwan uga kala gadato si hadhow ugu gaarto si deg dega 1 milyan. Marka waxaan kugula talinayaa midkan The Five Years inaad ku darsato listigaaga. Waana yani wax aan ku doortay inaan listinka kugu soo diray ayaa barnaamijkan yirahda hyper growth oo aad si deg dega aad yani ku baasi karto oo waqti dheerna aadan waqti fara badan u gelinayn challenge-ga, halka kuwa kale ay waqti fara badan kuga qaadanayaan. Midda afaraad ee listiganaga ka mid ayaa ah Alpha Capital. Haddii midaan ka tago, waxay igu noqonaysaa qalad yani aan ka galay prop firmyada. Middan Alpha Capital waxa ay ku fiican tahay dashboard, yani nidaamka casriyeysan aad ku ogaa karto, aad kula socon karto dhaqdhaqaaqaaga tradingka oo ay kaa caawinayso. Inkastoo ay isku mid yihiin, inkastoo qiimuhu aysan wax foga ay wax badan aysan ka duwnayn 5 Years, balse sidii hore aan kuugu sheegaba ay tahay listiga aad ka kala gadanayso markii aad rabto inaad xaqiijiso milyan iyo wax ka badan, waxay noqonaysaa inaad Alpha Capitalna ay qayb ka tahay. Waxyaabooyinka aan ku jeclaada midna waxaa waaye casriga inay habka yani dashboardkeeda oo ka casrisan yahay kuwa kale, hadhowna wax badan aad ka fahmi karto tradeyadaada iyo waxa shaqaynaya iyo waxaan aan shaqaynayn. Midda saddexaad ayaa ah Funded Next. Dhalinyarta Soomaalida iyo yani inta aan aqaano badankood waxa ay isticmaalaan labadan kambani oo ah kuwa ugu fiican, waana sax, listigeyga way ka mid yihiin. Waa Funded Pips iyo Funded Next. Inkastoo aad isku ag dhow yihiin marka la yirahdo qiimaha, balse Funded Next ayadoo waxay ku fiican tahay wax la yirahdo, horta qiimaha aad bay uga jaban tahay marka loo fiirsho kambaniyada kale xaqiiqiyan. Waana qalad haddii aan midaas aanan loo qarin. Midda kale, targetkooda waa 8%. Hadda kambaniyada kale, halka Alpha Capital iyo FTMO ay yihiin 10%, middan waa 5%. Yani two step challenge-ga. Qiimahana aad buu u fiican yahay marka loo fiirsho qiimaha kuwa kale. Akoonka 100,000-ka haddii haddeertaan wax yani discount ma saarno, balse discount sometimes waxay timaadaa 400 iyo $400 ilaa 450, waana qiimo macquul ah, yani very good price waaye. Waxayna leedahay 200K.
Halka kambaniya kuwa kale aysan qaarkood aysan lahayn. Marka loo fiirsho Alpha Capital iyo The 5 Years, waxay leedahay challenge-ga 200-ka, isagana qiimihiisa ma xuma. Haddana waxa ay ugu muhiimsan tahay middan ayaa ah barnaamijka ay wadato ah instant funding, oo ah adoona wax challenge ba ma gelaysidba, wax challenge ah ma gelaysid, automatic akoonka garanaysa. Balse xogaa waxay la imaanaysaa shuruudo adag oo ah trailing loss iyo max losska aad u badan, 6%. Imagine 6%, $600 markaa ka bixiso 20,000, 6% inaad lose garayn karin. Haddana lossku waa mid sii kordhaya haddii akoonkaagu sii kordho, trailing waayo kor u kacaya. Halka kale 80% rewardka oo yahay consistent results kama rabo. Waa very good, waa wax fiican. Holiday iyo news is really good. Marka middan qorshaheedu waa waxay ku fiican, waxay leedahay wax la yidhaha instant funds marka loo fiirsho kuwii hore aan kuusoo sheegay. Arrimo kalena way wadataa oo ah one step iyo Stellar Light. Haddii marka adiga middan waxay anficaysaa dhalinyarta aanan yani raadinaya wax qiimo jaban iyo sharciyo fiifiican oo fudud, sababtoo 8% waa waxa inaba aan caadi ahayn. 8% marka loo fiirsho 10%, akoon 100,000 waa $2,000. So wax weyn ayay bedeshaa. Midda labaad oo ah midda ugu fiican aan kugula talinayo sanadkan inaad akoon ka gadato haddii aad qorsheynayso waa Funding Pips. Funding Pips dhalinyarta badanaa way isticmaalaan. Halka horta wax weyn waxay iska shabahaan Funded Next marka la yiraahdo instant funding, sorry, this midaan maba lahanba waxa la yiraahdo instant funding. Haddii aan gudaha u galno, haddii aan isku dayo inaan gudaha u galno, ku tusaya. Haddaba marka midaan waxa ay wado, midda horta ma lahan wax la yidhaha instant funding. Midda keliya instant funding leh ayaa ah Funded Next. Haddii marka adi aad challenge dhan aadan rabin, waxaan kugula talinayaa Funded Next oo ah wax cajiiba haddii aad ka bixi karto. Haddii aad tahay qof highly disciplined person, waxaan kugula talinayaa midaas. Middan waxay leedahay wax la yihahdo one step iyo inkastoo zero step ay leedahay. Sorry, account size-kuna waa 100,000. Zero step, oh my God, what's this? Middan waxay leedahay one step, two step iyo zero step. Sharciyada dib aa ka ogaan kartaa maleha. Haddii aan akoon 100,000 aan fiirino, wax shuruuca ma aragno. Anyway, Funding Pips waxay yani ku fiican tahay qiimo jabnaanta marka loo fiirsho akoomada badankood oo qiimo fiican lagu yani laga aad bay uga qiimo jaban tahay kuwa kale marka loo fiirsho, iyo kalsoonida iyo daacadnimada. Intaan shirkadood aan kuu sheegay maahan hal mid oo kuma jirto scammer ah oo isku dayeysa inay si micno darra ah akoonkaaga kugu dhaafsiiso ama ay lacagtaada ay kugu dhaafsiiso. Kulligood waxa yani waa wax la hubo. Marka Funding Pips waxay anficaysaa dhalinyarta qarashkooda uu kooban yahay oo raba akoomo yaryar inay dhaqsi baasiyaan, percentagegoodana uu fiican yahay marka loo fiirsho akoomadan kale. Almost 8% waaye sida Funded Next, balse 10% waa dooran kartaa, balse qiimaha kaa dhimaayo. Arrin midda kale oo Funded Next aad ay ugu fiican tahay waxay leedahay wax la yihahdo daily yani reward payment, yani inaad maalinle aad lacagta la baxdo haddii aad faa'iida aad samayso si maalinle ah, halka Funded Next ay tahay shantii beriba mar. So midaan isbuuca aad dooran kartaa. Marka haddii adiga aad yani doonayso inaad si maalinle lacagtaada faa'iidada ula baxdo, aadan ku sii haynin, aad haddana doonayso akoomo xoogaa ka raqiisan suuqa marka loo fiirsho, qiimahana uu yani challengegeedana targetkana uu la mid yahay sida kuwa kaleba, uusan ka badnayn oo sida kambaniyada kale waaweyn aysan ahayn, waxaan kugula talinayaa midaan. Haddii qof uu cusub yahana, waxaan isleeyahay midaan ha ka bilaabo. Haddii aad cusub tahay, aad doonayso account, Funded Pips waa inaad ka bilowdaa. Number one, midda aan leeyahay waa boqorka prop firmyada ee aan qof waliba, qof yacni professional ah ama qof waqti dheer kusoo jiray tradingka prop firmska, midda ugu fiican oo wax ka iibsan karo oo highly trusted ah, midda yacni lagu kalsoonida badan yahay. Middan lama sheegin wax cilada kasoo yeertay. Haddii aad ka fiiriso dhanka yani Trustpilot-iga oo ah meesha cabashooyinka faraha badan ee prop firmyada laga soo gudbiyo, halka laga soo akhriyo haddii aad rabto inaad xog ka ogaado yani inay scammer tahay, inay yani horey dad lacag ugu booday oo kale. Marka middan waa number one. Haddii aad rabi lahayd inaad aragto the king of prop firms, waa middan, waana midda aan akoomo fara badan aan ka iibsaday haddeertan. So almost hadda waxaa ujeedaa in 19% off ay bixinayaan, balse ciladaha middan ay wadato ayaa ah qiimaheedu waa qaali, haddana requirementiga target lacagta targetka ah oo profit targetka ah waa 10%. Imagine. Marka nimankan waxay ugu talagaleen qofkii ku qaadan kara inuu ku qaato, laakiin waxay kuu sheegayaan in sharciyada aada ku xadgudbin bes, haddana lacagta in walba aad samayso farta lagaa saaray, wax gorgortan adoon ka gelayn, yacni high, very reliable waay. Middan waa number one, midda aan kula talinayo anybody oo doonaya inuu yani professional, qofka professional hadduu yahay oo ka bixi karo prop firmska, waa midda ugu horeysa aan kula talinayo oo guarantee ay tahay inuusan lacagtiisa uu wey karin. Laakiin ciladu waxa weeye waa qiimaha oo faraha ka badan, qiimaha oo aad u fara badan iyo challenge oo aad u dheer, yani challenge oo ah yani 10%. Haddana waxay wadadaa mid la yira waxa yahay swing oo ah leveragega oo yaryahay. Midda marka waxay ku ogolanaysaa inaad maalmaha weekendka aad akoonkii aad hay karto iyo in news trading aad samayn karto. Very professional waa kambaniga, waa kambaniga ugu fiican aan isleeyahay qof waliba aan kula talinayo number haddii aad rabto inaad 400K challenge aad ka iibsato, waa midaan. Marka laga tago 400K, waxaan kugula talinayaa kuwan kale inaad wax ka iibsato ah middan oo ah number two, oo ah midda ugu fiican oo aan isleeyahay in ay bixinayso 200. Horta ma bixinayso Funded Pips, balse Funded Next waxaa keenaysa 200K. Marka adaa lagaa rabaa inaad isku dardarto heerka aad u doonayso inaad wax u kala iibsato. Marka middan qofku middan waa mid number one ah, laakiin haddii aad cusub tahay waxaa ka bilaabi kartaa Funded Pips. Haddaba hadda waxaan kula wadaagay shanta prop firm ee aan yani ugu fiican sanadkan. Haddii aad trader aad tahay ama aad doonayso inaad wax ka ogaato ama inaad soo gasho prop firm tradingka, midda ugu fiican horan waan kula wadaagay. Haddii aad rabto inaad gaarto 1 milyan oo prop firm funded ah sanadkan 2026, muuqaalka kor uu saaran yahay. Waxaana hadan ilaawin inaan kan like saarto. Aad iyo aad u mahadsanta.